Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo wadahadal oo dowladda federaalka ay la gelayso siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gogoshan ayaa imaaneysa kadib shirkii isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka bishii hore ee Diseembar ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Golaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u qabtay inay 20-ka bisha Janaayo isugu yeero saamileyda siyaasadda ee dalka si looga heshiiyo doorashada xilligeeda ku dhacda ama in Golaha Mustaqbalku uu gudageli doono sidii loo qaban lahaa doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey wadahadal uu la galo mucaaradka, waxaana kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ka codsaday in uu kala shaqeeyo qabanqaabada shirka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe u gaar ah oo ku saabsan shirweynaha la filayo in uu ku dhawaaqo. Sida xogta lagu helayo, ujeedooyinka ugu weyn baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xambaarsanaan doona ayaa kala ah inuu ku dhawaaqo shir wada tashi oo gogoshiisu ka furan tahay caasimadda Muqdisho, in gogosha ay u furan tahay mucaaradka, siyaasiyiinta taageersan iyo qaybaha bulshada, iyo in qodobada laga wada hadlayo ay ka mid noqdaan arrimaha masiiriga ah sida midnimada dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Qaybta ugu weyn mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka oo ah Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan in ay Muqdisho yimaadaan. Inkasta oo Siciid Deni uu tanaasul ka muujiyey arrintan, haddana Axmed Madoobe dowladda federaalka aysan aqoonsanayn ayaa caqabad ku noqon doona gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, xubno ka mid ah mucaaradka Muqdisho ayaa diidan in gogosha ay ka mid noqdaan siyaasiyiinta la heshiiyey ama taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo horey loo tijaabiyey arrintan. Golaha mucaaradka ee Mustaqbalka waxa ay isku raacsan yihiin in ajendaha wadahadalka lagu koobo khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka, iyagoo ku adkaysanaya in aysan ogolayn muddo kororsi. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in ku dhawaaqista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gogosha wadatashiga ay keliya jawaab u noqon doonto dalabkii mucaaradka ee 20-ka bisha Janaayo, balse ay waqti qaadan doonto sida looga heshiin lahaa ajendaha, goobta shirka lagu qabanayo iyo cidda ka qaybgalaysa.